Abaarahan hadda odayaal baan la fadhiye oo ka cabanaya magaalooyinka waaweyn midkood biilaanta xunka oo ka jirto. Waa dhulka aad buu u kulul yahay, waqti Ramadaanna wuuna soo hayaa. Marka walaalayaal, horta sanadkan budget ahaan Kenya sanadkan sanad dhume camal ku xisaabsan yahay, wuxuuna ugu xisaabsan yahay isqaqabsi. Waa dogsoontii wixii la soo maray, Gen Z-gii iyo lacagii la aruurin waayey iyo wixii idaal in lagu wada noqday, waa dogsoontii. Xogihii markii la gooyey, waayo countiyaasha lacag baa laga gooye oo lacagtii yarad imaaday, haddana waxaa maxkamadana geeyey speakeryaashii. 47da speaker ayaa maxkamadii countiyaasha geeyey oo le supplementary budget lama samayn karo. Annagoo tiina haysato, haddina assemblyga ina isku kacay. Waad ogsoontiin wixii meesha ka jiro oo la isku haysto, yaa budget committee gala iyo wax la isku dilaan. Hadda ma barkiba runtii wax la isku dilaa ma jeedi, waayo budget committee-ga ayaga budgetka ma sameeyaan. Budgetka waxaa samayso oo soo gudbiso dowladda, wixii ka bedeli karaana sharciga ayaa xakameeyey. Maalin aan ka diidni wax aad sharciga u ogolyahay inay ka bedelaanna ma jirto. Budgetka annaga waa fiirinaynaa, waayo annaga mas'uulka maanta na saaran yahay as executive. Wax baan qoondaynaynaa, wax markiin qoondayna ayagaan u geynaynaa. Ayaga markaan u geyno, wixii sharciga u ogolaaday in ay ka bedelaan maalin aan la qabsanayna ma leh. Laakiin ayagana waa ogyihiin sharciga wixiisu ogolinay ay ka bedelaan. Marka maxaa laisu lahaynaa oo budgetka wati laisugu lahayn? Tiya maxkamad tagtay, maxkamad labaad ay tagtay, ayagiiyo haddina MCAs ka ku soo waca oo kule dhibkaana dhib ka jiro. War seen ku xalliyaa budgetka idinkaas la yeelaa mar la qolada water way joogaan, shidaal oo shidaal bay laayihin. Shidaalki waan dhammaynay. Waxaan rabnaa inaan kansalna shaqooyinka kaloon qaban lahayn, wixii la dhisi lahayn dhahay joojiya ee ha looga baxa abaartan, dadka biyaha loo dhaamiyo. Ninka chief officerga ma saxiixi kara qarashaad aan budget loo haynin. Kharash aan budget loo haynin haddaa la saxiixiyo, bulshada dhacmi. Pending bill ayaa meesha soo geli. Pending bill maxaa isku imaadaa? Waa budget aan la raacaynin. Ani ma ogoli budget aan la raacaynin. Haddaan 10 shilin hayna, 10-ka shilin isticmaalna. Meeshan markaan ka tago in la dhaha Axmed Cabdullaahi deyn na geliyey ma rabi. Nin magaciigan lagu dhacana ma rabi. Wax aan haynin maba bixin karin, ma hayi. Lacag ani aan samaystana ma leh, lacag aan ani leena ma leh, xoola aniga aan soo gadgada nin kugu shaqayna ma leh. Wixii nin kugu shaqayna waa qasnadaas meesha taalla. Haddii qasnadaas wax ka badan aan bixiya, marxaladda maanta taagan oo la leeyahay 8 bilyan naga maqan, oday walba aad waraaq la ordaa ayaa dhibkeedan ziyaadinaya. Dhibkeeda inaan ziyaadina ma rabi. Qaar baa imaadaan, waxay leeyihin warkii horeba waa sameeyey, annaga mar aan helnaba maaskan siis waraaqa maya. Qaar baa imaanaa, cunugaana shaqo rabaa, waa u calacala. Waxaan leeyahay adeer, meesha shaqa ma jirta. 2% waxaan maraynaa 52, dowladda korona haysata, waa intiin mishaar ku bixin lahayn waa dhaafnay. Waxay ku leeyihin war waxaan adisaan u walaalina kuwa meeshaan imaan doono 3000 qoran doono ha samaysto maalinteeda ay leedahay. Ani ma yeelay way haddaan yeela haddaan bashirnaan meel ka soo qadna wax ku qabanan laanahay. Meeshii mishaar keliya lagama rabo, mishaar waa muhiim, laakiin inaan wax qabanan waa rabnaa. Dadki wax u taraa, wax u haraa inaan qabanaa rabna, wax u haraa. Istaalka markaan qalabayno maanaan maanta inaad dhihi doontiin istaalkaas waa waqtigii jir ala sameeyey. Ma jirtaa? Ma jirto. Laabidan maanta aad ku socotiin maalintiin samaynaya qaar baa maaragtay dhagaxaynaya oo lahay ma laamiyaan cunaynaaye, lacag baa lagu cunaayey, kan baa la yeelaayey. Laamida hadda ma gurte. Hadda arrintan waddooyinka laga hadlaya, annaga markiin qabanna shaqa national ay leedahay uma qabanayna ina ay ku dondoonsanayn, waxaan u qabanaynaa baahi. Bursary markaan bixina maaha in anaga ku dondoonsanaa national government, waxaan u bixinaa baahi baan u bixin.
Laakiin ayaga waxay u bixina, waxay u qabanayaan in lacagtii ay naga reebteen waxay ku sameynaya garan layiin. Lacagtii annaga noogla tirgalay reebanayaan. Kii ay MPyaasha soo kala qaadanayaan, nin walba tabartiisaas ku soo qaadana. Arkii tabar lahayn see la yeela marka? Kiin tabar lahayn see la yeeli? Waddadan hadda Arbajaan waad ogsoontihiin. Meel la yirahda magaceed maxaa la yirahda meesheedeed? Lagaxaar. 7 saac, 8 saac lagu qaataa waqtigii ay abaarta tahay. Waqtigii roobkaa bay sheeginba. Bridge aan ka samaynhaynaa. MPyaashan waxay leeyihiin hal waddo eh oo county aad sameeyey. Waddada iyada waxaa iskale keenaa ani malihi. Intaasoo jiran Kenya waraaq u qorno dhan warwansha wala mar leeyahay kaalihii sameeya. Intaasoo jiran MP ku tagay oo iscawday. Way diideen ay sameeyaan. Hadda ma dhulkeedaan ka goynayna countiga? Meesha la yidhahda Buurmayo waad ogsoontihiin, maanta askaraa joogta. Police stationkan anaa dhise. Ma shaqadayda inaan police station dhise? Gunaana adeer waad ogsoon tahay, askar baa joogta. Police stationka anaa dhise. Ma shaqadayda inaan dhise? Maxay national government u dhisi wayday? Aqalaaraan ka dhisnay police station. Fadhi weynaan ka dhisnay. Maxaan u yeelayni? Dadku way islaynayaan. Wixii ka jira waad ogsoon tahay Gunaan iyo Burmayo. Marka dadkii dhulka hoos joogana ma oga, yani meeshan county iskale iyo national iskale ma oga. Soo saamo. Ragga Nairobi ay joogaan, markay xoogaa joogaan meeshan imaanayaan. Ana xafiiska wiigoodan ka maqnaa, shaqo kale ku imaada, waxaa leeyahay waa liitabi, waa inay imaado. Dadkii dhex joognaa annaga. Waxa loo soo turinaa annaga waay. Marka waxaanaa jiro. Marka MCA waxaan leeyahay ummadda badbaadiya. Ummadda waxaad ku badbaadin kartiin shaqo aad leedihiin. Shaqadiinna waxaa waaye budgetkaas markii ninka inaas marisaan. Budgetkan waa nooc xalaal in lagu mariyo. Committee ay maxkamad ay joojisay kuma marin karno. Laakiin maxkamad markaa joojiso waa isku noqon karaan, waxay dhihi karaan war maxkamadda hortaysa ku gaartay. 45 qof waay, way tashan karaan. Annaga waxaan rabnaa in buuqlaan budgetka la mariyo oon dadki wax ugu qabano. Laakiin bulshada waxaan u sheegaynaa waxaan tari weyna waa waxaan lacag u haynin ama budgetkeeda. Dhismaha aan kansalayn waa dhismo guryaal leh. Stadium aan kansali haynaa. Oon leenahay stadiumka dib aanu dhigna, lacagtaasi bidamisan aan gelino. Laakiin aan iskama kansali kari. Waa inaan u geeyo assemblyga, assemblyga la fahmaan wa. Soo saa mo. Waxaan kaloo suuqa lagu dhaxayo hebelaa la bixinaya, hebel nin la bixin haya ma leh. Nin aan shaqadiis u jeedana ma leh. Waxaan waxba kama jiraan. Reer Wajeer soon baa la joogaa ee shaacabkiinna iyo magaciis iyo xantiinna. Ama ay dhaantaa in masaajidada lagu noqdo, Ilaahay ow roobna si. Soo saas ma? Ya. Hebela, hebela saan, hebela kan samayna, hebela waxba kama jiraan adeer. Wax ka jira ma leh. Waxaa la isku haystaa un war niyow idinka yaa is haystee, idinka maxkamad isgeeye. Maxkamadda waxa aaday waa assembly, ma aha governor, mana aha dowladda ma. Ee idinka waxayna kootina ka soo ceshadee dhammaysto. Markaan dhammaysna budgetkan in keenne nala fiiriyo. Inta badan horta wax la isku haysta wax maarag sharci maaha. Assemblyga buuqna dhex yaalla. Inta badan markaan isku buuqno waxaa wax la yidhahdo ward based. Ward basedka wax sharci maaha. Ayagana way ogsoon yihiin. Waana la isku qallacay, sharcina maaha. Markaad weydiisan waxay ku leeyihiin maya, waa gentleman agreement, waa heshiis hoose. Heshiis hoose. War heshiiskan hoosaas iga rab. Sharcina aan ku salaysnayn. Oodna igu qallaci. Oodna haddana ii soo diri inay ila heshiiyaan kuwii ugu dhib badnaa. Qof markaad la heshiin rabtay u dirta adeer. Qof ay heshiis yihiin sooma. Aan kula heshiinna waa lagu leeyahay. Waa lagu soo diraa. Ninaad weligaaba heshiis noqoninba.
Waxa jira waxan waay. Wixiina wax kor loo sheegi kara maaha. Ya. Waa wax hoos loo dhigaya. Marka walaalow, marka saa wax laguma wadi karo. Meeshan layskuma gafsano, war dadkiisaan ku badbaadinaa maya. Waxa laisku gafsan waa ogsoontii. Ya. Nin oday maxaa la yidhi? Iyo habar umulisay base wax ogiin uma? Intaa ku joojiya. Ay, Nuruddin.